Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Monday Football aad RTN ka daawataan. Qodobada aad ku daawan doontaan daqiiqadaha soo socda waxaa kamid noqon doona saxiixyo waaweyn ayaa la sameyn doonaa. Waxa ugu horeeyo ama saxiixa ugu horeeya Chelsea ay sameyn doonto waa ciyaaryahan Ousmane Dembele. Manchester United waa kee ciyaaryahanka weyn ay ku dhowdahay in ay la saxiixdaan? Sidoo kale Ivan Perisic ayaa yimid ama imaaday magaalada London. Kooxdee ayuu si rasmi uga mid noqday? Arsenal iyo Tottenham oo ciyaartooy waaweyn isku haysto. Mane kadib Liverpool maxaa u qorshe ah? Saalax masii joogi doonaa? Sidoo kale arrimaha isweydiinta mudan waxaa kamid ah Manchester City maxaa u qorsheysan? Haddii ay Haaland qaateen, saxiix kalama sameyn doonaan miya? Kadib guushii Real Madrid toddobaadkan ay gaareen, tababare Carlo Ancelotti liiska tababarayaasha ugu guulaha badan ama koobabka ugu badan ku guuleysta qaaradda Yurub liiskee ayuu kasoo galay? Lionel Messi wuxuu ka yiri xilli ciyaareedkan inuu yahay ciyaaryahan Benzema kan ugu cadcad ee ku guuleysan kara abaalmarinta Ballon d'Or. Sidoo kale waxaad maqli doontaan kulanka Wembley ka dhici doona ee Italy iyo xulka qaranka Argentine Championska u dhexeyn doona ayaan wax badan ka eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan oo weli aad daawan doontaan oo weliba ay ugu badnaan doonaan suuqii kala iibsigan xoog ku saari doono. Xilli ciyaareedkan dhammaadkiisa ciyaartooy badan ayaa macsalaameeyeen kooxahooda ay kamid yahay ama uu liiskaas uu kusoo biiray ciyaaryahan Marcelo. Horeyna ciyaartooy waaweyn ee Dybala uga mid yihiin ayaa kooxahooda macsalaameeyey. Ciyaartooydaas xaggee ku wajahan yihiin ayaan fiirin doonaa. Sidoo kale waxaan ka barnaan doonin wixii habeen hore ka dhacay garoonka waa Stade de France Paris, ciyaartii cajiibkeed ee finalka Real Madrid ee Liverpool ku garaaceen. Dabcan qodobadaas iyo qodobo kaloo aada u fara badan ayaad daawanaysaan. Anigoo Nasriin ayaa barnaamijkeeda la socodsiin doona, Atoora ayaa inoo farsameyn doono. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Monday Football.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful.
Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλντο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλντο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαθεί.
Hagaag daawadayaal, aan ku biloawno Stade de France wixii ka dhacay habeen ka hor, kooxda Real Madridna ay noqdeen kooxda championska qaaradda Yurub. 14 koob oo Champions League ayay Liverpool ku garaaceen finaalihii Real Madrid ay la ciyaartay Madrid. Mar kale 4 sano haddii ay kasoo wareegato xitaa mar kale Liverpool ayay guul weyn ka gaareen. Dabcan kahor ciyaartan inta aysan dhicin waxaan idinla wadaagnay maalinkii ugu dambeysay 41 sano inay ku qaadatay kooxaha Ingiriiska final champion ama European Cup inay ka qaadaan kooxaha Isbaanishka ka imaada. Waxay noqon doontaa arrin sii daba dheeraan doonto, sababtoo markii ugu dambeysay koox Ingiriis iyo koox Isbaanish ay final iskugu imaadeen Champions League wuxuu ahaa 1980 1981dii, ciyaar ka dhacday garoonka waa Paris Saint Germain garoonkeeda Parc des Princes. Ciyaartaas oo laga jooga hadeertaan 41 sano. Waxaan xusuusanaa markaas in championka la dhihi jiray European Cup Real Madridna 1-0 koob looga qaado Liverpool ay ku qaadatay. Tan iyo waqtigaas way adag tahay koox Isbaanish ah in guuldaro ay kala kulanto ciyaar final ah ay la ciyaareyso koox Ingiriis ah. Mar kale Liverpool waxay u socdeen kahor ciyaarta inta aysan bilaabanin inay ka argutaan 4 sano kahor wixii Kiev ka dhacay, laakiin Liverpool waxay iloobeen Madrid inay Madrid tahay, mar haddii final ay imaadana ay adag tahay inay ku guuldareystaan. Shantii finaal ee ugu dambeysay Real Madrid ay final champion ciyaarto ma dhicin hal final in laga qaado. Ciyaarta intaysan bilaabanin kahor horta qalalaasi xoogana ka dhacay garoonka banaankiisa. Taageerayaal badan oo Liverpool leh waxay isku dayeen ayaga oo wata tigidho fake ah, qaarkoodna aan tigidho wadanin, inay xoog ku galaan gudaha garoonka Stade de France oo 60,000 oo taageerayaal ah qaado. Taas ayaa kaliftay ciyaarta in ka badan 15 daqiiqo inay dib u dhacdo. Kadib waxii la jiijiido waxaa bilaabatay xafladii ee Camila Cabello ay daafure ka ahayd finaalihii championka habeenka hor. Isku soo wada duub, ciyaartu ay bilaabatay. Qaybtii hore gool ayaa laga diiday Karim Benzema oo weliba VAR uu ka diiday. Kadib markii dib lasugu soo laabtayna ciyaaryahan Vinicius Junior ayaa gool ka dhaliyay. Jaanisyo badan ayay khasaariyeen Liverpool, kii Maxamed Saalax iyo kubado isku dhacdhacayba ha ahaadaan. Waa sababta keenta habeenkaas ciyaaryahankii garoonka inuu qaato xidiga xulka qaranka Belgiumka iyo kooxda Real Madrid, Thibaut Courtois.
Ciyaartaas keliya ma ahayn ciyaar go-aaminaysa kooxda Championska Yurub noqon karto, xitaa waxay ahayd ciyaar go-aamin karto Ballon d'Or cidda ku guuleysan karta, maadaama abaalmarintaas la bixin doono ka hor inta aan la ciyaarin koobka adduunka Qatar ka dhici doona sanadan aynu ku guda jirno 2022. Benzema wuxuu ahaa ciyaaryahanka ugu badan ee loo saadaalinaya inuu ku guuleysan karo abaalmarintan. Sidii dhacdayna, ama dabcan haddii Liverpool ay ku guuleysan lahayd, waxaa aada loogu saadaalin lahaa Maxamed Salaax. Laakiin bandhiga xilli ciyaareedkan, laga soo bilaabo horyaalkii uu kula guuleystay Madrid ilaa iyo wareegyadii xiga ee championka, bandhigii uu sameeyey inuu ahaa ciyaaryahankii ugu goolasha badnaa guud ahaan tartanka Champions League, waxay soo dadejinaysaa ama loo badinayaa Benzema inuu noqon doono xilli ciyaareedkan ciyaaryahan ku guuleysan kara abaalmarinta Ballon d'Or. Bal aan fiirino Lionel Messi muxuu ka yiri arinta Benzema, oo weliba aada loo leeyahay xilli ciyaareedkan cid ka xigta ma lahan ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or. Waraysi uu bixiyey Messi oo hadda tababar la qaadanaya qarankiisa Argentina, weliba qayb ka ah maalin habeenka Arbacada ciyaarta Wembley ka dhici doonto Argentina iyo Italy ay ku wada ciyaari doonaan. Messi wuxuu yiri: "Benzema waxay ila tahay inuu ku guuleysan karo Ballon d'Or aniga aragtideeda." Wuxuu leeyahay wuxuu sameeyey ama uu qaatay xilli ciyaareed aada u qurux badan, wuxuuna ku dhamaystay inuu ku guuleystay tartanka Champions League. Ma aqaano aniga wax kale aan dhaho, laakiin waxaan aaminsanahay sanadan inuu wax badan qabsaday Messi. Waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Benzema. Waxaa sidaas leh Messi oo TyC Sport waraysi dhammaystiran siiyey. Messi waxyaabo badan uu ka hadlay. Sidoo kale waxyaabaha kale su-aalaha la weydiiyey Messi waxaa kamid ahaa: xilli ciyaareedka soo socdo maxaad aaminsan tahay inaad kusoo kordhin karto Parc des Princes? Wuxuu yiri Messi: "Xilli ciyaareedka soo socda waxaan rajeynayaa inuu noqon doono mid ka wanaagsan kii hadda aan qaatay, Baariisna aan wax badan la qaadi doono. Waa hubaa wax aada u wanaagsan iima ahayn xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, wuxuu ahaa crazy summer ama xilli ciyaareed waalan uu ahaa," ayuu leeyahay. "Xaqiiqada haddii aan ka hadlo, aaday u adkeed in aan fahmo wixii dhacay, sababtoo ah ka tegisteedii Barcelona ma ahayn wax aan horay usii qorsheeyay, waxay ahayd wax si kadis u dhacay. Dabcan wax shock ahna waa igu noqotay Barcelona oo intaas aan kamid ahaa inaan ka tago, laakiin waxaan rajeynayaa," ayuu leeyahay Leo, "xilli ciyaareedka soo socdo inaan wax badan halkan ku sameyn doono." Sidoo kale wuxuu ka hadlay Kun Aguero. Aguero waan xasuusanaa dhibaatadii dhanka wadnaha soo gaartay xilli ciyaareedkan bartamihiisa, gebi ahaanba inuu kubadda cagta uga fariistay, inkastoo waqti yar uu la qaatay kooxda Catalanka imaado ee Barcelona. Wuxuu yidhi: "Waan u xiisay Kun wax badan, weliba Kun Aguero aad ayaan ugu xiisay," ayuu ka wadaa. "Maalin walba waxaan ahayn kuwo wada jira, waxaan soo wadaagnay qolka labiska wax badan, waxaan raje." Laakiin hadda wuxuu leeyahay maadaama uu hadda xaalad ahaan uu yahay xaaladiisa aada u wanaagsan tahay, waxaan u rajeynayaa wanaag intaas ka badan, ayuu yiri ciyaaryahanka lagu magacaabo Lionel Messi oo dabcan ka hadlayay saaxiibkiis Kun Aguero iyo weliba dhibaatadii soo gaartay intii lagu guda jiray bartamihii xilli ciyaareedkan. Sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn kubadda cagta waxaa kamid ah, halkaas waxaan ugu bixi doonaa Champions League iyo weliba qaabkii loogu kala guuleystay iyo Ballon d'Oraha oo 90% loo saadaalinayo Karim Benzema. Aan aragno xilli ciyaareedkan arrimaha ugu badan ee taagan waxay tahay ciyaartooyo badan ayaa kooxahooda macsalaameeyeen, hadalhayn weyn ayaana ka dhalatay. Balse magacyada ugu waaweyn ee kooxahooda macsalaameeyeen waxaa kamid ah ciyaaryahan Lewandowski. Lewandowski wuxuu u sheegay kooxda Bayern Munich inuu gebi ahaanba kooxda isaga tagay, weliba xilli ciyaareedkan ay ahayd xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey. Ciyaartooyda ugu badan ee magacyada waaweyn kubadda cagta kuleh ay kamid yihiin Isco iyo weliba Dybala, Paul Pogba, Lewandowski iyo Ousmane Dembele waa ciyaartooy magacyadooda ay waaweyn, haddana kooxahooda beec xorta ama si bilaash ah kaga tagayo dhamaadka xilli ciyaareedkan. Dabcan sidoo kalena ciyaaryahan Marcelo isagana 2006dii ayuu si rasmi ah Real Madrid kaga mid noqday, laakiin 2007dii ayay ahayd markii uu sameynayay kulankiisii ugu horeeyay uu Madrid u ciyaaro. Ilaa laga soo gaaro 2022 wuxuu kamid ahaa ciyaartoydii waaweynaa ee soo maray garoonka Santiago Bernabeu. Muddo dheer kadib ayuuna macsalaameeyey Madrid, Champions League ayuuna ku magac salaameeyey habeenkii Paris ee qaaska u ahaa. 25 koob ayuu kula guuleystay. Dabcan taariikhda ayaa xusi doonto, inkastoo aysan cadeen.
Marcelo halka uu aadi doono. Toddobaadkan waxyaabaha aadka loogu maadeysta ama lagu troll gareeyay Liverpool waxaa kamid ahayd Liverpool xilli ciyaareedkan waxay ku rajoweyneyd inay afar koob uu la qaado kooxda Redska, tababar Jurgen Klopp, laakiin dhamaadka xilli ciyaareedkan laba koob oo keliya isagoo haysta ayay sheekada kusoo dhamaatay. Isbuuc gudihiisa waxay u ahayd isbuuc mugdi ah taageerayaasha Liverpool markii loo eego in hal dhibic looga qaado horyaalkii Premier League ay dadaalka xoogan usoo bixiyeen, halka hal gool oo keliya looga qaaday finaalihii Champions League oo loo saadaalinayay inay ka argoosan karaan kooxda Real Madrid, laakiin ma dhicin. Laakiin waxaa jirtay maalin kadib markii ay soo dhamaatay ciyaartii Champions League, Liverpool magaaladeedii kusoo laabteen. Klopp ismaba dhibin, waxay soo baxsadeen baskii weynaa ee Liverpool, ayagoo weliba ku dabaaldegay, taageerayaashoodana kula dabaaldegay labadii koob ay xilli ciyaareedkan labadaba ka qaadeen kooxda Chelsea ee kala ahaa FA Cup iyo Carabao Cup. Waxaa aada loo eedeeyey, laakiin saxaafadda ay ku dhegan tahay Klopp oo laleeyahay saddex final oo koob uu ciyaaray wax gool ah ma dhalin. Dabcan waa 270 daqiiqo uu ciyaaray tababar Klopp. Waxaa leeyahay kooxdii awoodda badneed sidee ku dhici kartaa oo weliba haysato weerarka ugu wanaagsan qaaradda Yurub inay saddex finaal ay wax goola dhalin waayaan? Sidaan ognahay, FA Cup-aha rigoorayaal ay kaga qaadeen Chelsea, halka Carabao Cup sidoo kalena rigoorayaal ay kaga qaadeen. Finaalihii championkana 1-0 ayaa looga badiyey. Marka waxaa laisweydiinayaa koox dhan oo awoodeeda ay la eg tahay, yacni gool dhaliyaal waaweyn haysato, sidee ku dhici weysay saddex finaal inay wax gool ah aysan dhalinin? Dabcan sheekooyinkii championka weli kamaanan bixin. Liiska tababarayaasha ugu guulaha badan ayuu kusoo biiray tababar Carlo Ancelotti kadib markii uu ku guuleystay Champions Leaguegiisii afraad waayihiisa ciyaareed. Sidoo kalena Real Madrid shantii sane, waa 10kii sane ugu dambeysana, shan champion ayay qaadeen, yacni kala bar championadii la qaaday 10kii sane ugu dambeysay shan kamid ah Madrid ay haysato. Waa sababta ay u yihiin awoodda qaaradda Yurub xilligan la joogo. Sir Alex Ferguson weli waa tababaraha taariikhda ugu guulaha badan uguna koob qaadista badan guud ahaan qaaradda Yurub. 48 koob ayuu haystaa. Dabcan way adag tahay dhawaanadan in la helo macalin ka daba tegi kara, inkastoo Carla ninka lagu magacaabo Pep Guardiola haddii uu wax badan xilli ciyaareedyada soo socda koob uu ku guuleysto laga yaabo inuu rikoodhkaas gaari karo, maadaama 32 koob uu ku guuleystay. Waxaa soo qaadan doonaa oo kaliya tababarayaasha waaweyn ee qaaradda Yurub. Sidoo kale liiskan waxaa ku jiro tababar Jose Mourinho oo isagana 26 koob ku guuleystay. Jose isla xilli ciyaareedka iyo isagana Conference League kula guuleystay kooxda Roma, weliba Roma oo 62 sano koob European Cup ah aanan ku guuleysan ayuu gacanta u geliyay. Jose wuxuu kamid yahay tababarayaasha nasiibka u leh inay koobab ku guuleystaan. Ancelotti liiskan qeybaha dambe ayuu kasoo galay, macalimiin aada u fara badana ka horeeya. Koobkii uu qaaday dhowaan ee Champions League ahaana wuxuu ka dhigay 23 koob inuu uu ku guuleystay waayihiisa ciyaareed. Akhbaaraadka kale ee ugu waaweyn waxaa kamid ah, haddii aan hore usii socono, ciyaaryahanka lagu magacaabo Sadio Mane isagana wuxuu macsalaameeyey toddobaadkan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, isaga oo weliba aadi doona sida u badantaha loo badinayo kooxda Bavarian Giantska ee Bayern Munich. Bayer Lewandowski macsalaameeyeen, laakiin waxay bedelkiisa heleen Sadio Mane. Mane wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii Liverpool u suurageliyey inay ku guuleysto 30 sano kadib horyaalka Premier League. Sidoo kale wuxuu qayb ka ahaa ciyaartooydii 2019kii Liverpool kula guuleystay tartanka UEFA Champions League. Sheekooyinkaas waxay ahaayeen waxyaabaha hadda ka cusub kubadda cagta. Bal aan fiirino horta Lewandowski sida ugu badan waxaa loo saadaalinayaa inuu aadi doono kooxda kubadda cagta Barcelona, waa haddii isbedel uu dhicin. Waa kooxda ilaa iyo hadda ugu cadcad ee la leeyahay Lewandowski halkaas ayuu aadi doonaa. Dabcan hadallo xanna way jireen oo leh Lewandowski wax ugu badan uu Bayer iyo Bundesliga uga taga waxay ahayd waxaa soo marta laba xilli ciyaareed oo qarow ah, uu ku guuleystay gooldhalintii championka, gooldhalintii qaaradda Yurub iyo weliba tartankii Champions League, abaalmarin walba oo xilligaas la bixiyna ku guuleystay. Haddana ay u suurtageli weysa, midna nasiib daro, midna Messi uu ka qaaday. Nasiib daro waxaan kala jeedaa 2020kii COVID-19 loo kansalay bixinta abaalmarinta Ballon d'Or. Xilli ciyaareedkaas xaqa uu lahaa Lewandowski inuu ku guuleysto, maadaama wax walba Bayern uu qabtay, xitaa uu kula guuleystay Champions League. Xilli ciyaareedkii labaad isaga ahaa ciyaaryaankii ugu cadcadaa ee abaalmarintaas ku guuleysan karay, marka laga soo tago Messi oo taariikhdiisa markii ugu horeysay qarankiisa Argentine Copa America kula guuleystay. Sidaas darteed Lewandowski xilligaas wixii ka dambeeyay wuxuu go'aansaday in waqti badan uusan isaga sii luminin garoonka Allianz Arena ee Bavarian Giantska Bayern Munich ay ku ciyaarto, taasoo soo dedejisay inuu doorto inuu aado horyaalka Spain, inkastoo ay macquul tahay wax walba inay isbedelaan, Ingiriiska xitaa uu aadi karo, laakiin Barcelona laleeyahay way ugu cadcadahay. Si kasta uu 33 jir u yahay ciyaaryahankan Boolishka ah, haddana waa mashiin gooleed. Roberto Machine Lewandowskiaba inta badan loogu naaneysaa. Balse wargeysyada Ingiriiska anrado, wargeysyada kubadda cagta ka faalooda ayaa soo bandhigeen Barcelona shaxdeeda xilli ciyaareedka soo aadan qaab nuuce ku ciyaari doontaa haddii Lewandowski ay gacanta kusoo dhigaan. Aan isla eegna bal shaxda Barcelona ay ku ciyaari karto. Ter Stegen waa lama taabtaan, goosha ayuu kusoo bilaaban karaa. Sidoo kale Alba ayaa ciyaari kara. Dabcan Alba ciyaaryahan Barcelona hore u jooga waa, Pique hore u jooga, Araujo, Azpilicueta imaa karaa laleeyahay. Azpilicuetana Barcelona sida cad waxay kamid yahay ciyaartooyda heshiiska hordhaca ay la galeen ee imaan kara garoonka Camp Nou. Sidoo kale Busquets ciyaaryahan hore u jooga Barcelona waaye, Pedri hore u joogay, laakiin Chiesa isagan imaan kara leeyahay, Franck Kessié isagan AC Milan. Ferran Torres hore u joogay, Fati hore u joogay, isagana Lewandowski ayaa afka hor ciyaari kara. Laakiin aniga waxaan isweydiinayaa Pierre Emerick oo xilli ciyaareedkan kamid ahaa kooxdii Barcelona, weliba bandhig fiican sameeyey, sidee macquul ku noqon kartaa shaxdan in looga waayo? Sidoo kalena Barcelona waxay ku qasban tahay haddii Lewandowski ay heshiis la saxiixdaan ciyaartooy in ay iska kala yareeyaan ciyaartooyda weerarka uga ciyaarto, inkastoo lagu eedeynayo in weeraryahanadooda dhan ay yihiin ciyaartooy 30 sano kor u dhaafay. Pierre Emerick oo kale waa ciyaaryahan 30 sano kor u dhaafay. Lewandowski haddii Barcelona uu kamid noqdana, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan kale oo isagana 30 kor u dhaafay. Braithwaite iyo De Jong oo isagana xilli ciyaareedkan kale barkiisa imaaday, isaga xataa waa ciyaaryahan kale oo 30 sano kor u dhaafay. Marka ma anfacaya laleeyahay koox dhan oo rabto inay tartan gasho xilli ciyaareedka soo aadan? Xavi cidna kama aqbali doontaa laleeyahay haddii in wax badan uu ku qaban karo ciyaartooydan. Isla sheekooyinka Barcelona aan sii wadno, waxaa laleeyahay Barcelona, isla suuqii ayaan ka hadli doonaa. Kooxda Barcelona weli qorshaha uguma jiraa laleeyahay ama wararka sheegayo in Franck Kessié iyo Christian Christensen inay soo qaataan in ay been tahay. Barcelona waxaa jira maalmihii ugu dambeeyey inay dhowr ciyaartooy liiska ugu jireen, waxaana kamid ahaa Andreas Christensen oo qandaraaskiisa uu ka dhacay Chelsea inay soo qaadan karaan, iyo Franck Kessié isagana AC Milan ka tirsan. Laakiin wararka hadda soo baxay waxay leeyihiin Sport ee daabacayso Spain kasoo baxda La Liga kooxda ka ciyaarta qorshaha uguma jira in ay rajisgarayso Barcelona. Horta balaayo waxayba ka dhigeenba ciyaartooyda ay rajisgareynayaan dhibaato weyn ay ku qabaan. Waa sababtii soo dadejisay Messi xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay kooxda inuu isaga dhaqaaqo. Xavi waxaa dhibaato ku noqon doontaa laleeyahay ciyaartooy badan xilli ciyaareedkan inuu diiwaangeliyo ama Barcelona ay diiwaan gashato. Waa sababta keeni karta Franck Kessié iyo Christian Eriksen inay kamid noqdaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Akhbaaraadka kale ee suuqa ee ugu waaweyn ee weliba hadalhaynta ah waxaa kamid ah waxaa tijaabada caafimaad marayaa laleeyahay, weliba maanta u maray tijaabada caafimaad ciyaaryahanka lagu magacaabo Ivan Perisic kooxda kubadda cagta Tottenham. 180,000 ayuu toddobaadkiiba ka qaadan doonaa. Saxiixan Tottenham waxay ku garaaceen kooxda Chelsea oo maalmihii ugu dambeysay baadigoob ugu jirtay. Ivan Perisic wuxuu noqon doonaa saxiixii ugu horeeyay xilli ciyaareedkan uu Antonio Conte sameeyo. Conte dabcan waxaa ka go-an xilli ciyaareedkan inuu isbedel weyn la imaado. Wuxuu ku ammaanaa inuu afarta sare uu ku dhamaystay xilli ciyaareedka, isagoo weliba qaybihii dambe ee horyaalka imaaday. Tottenham oo laga sabrana badbaadiyey, heer fiican keenay, gaarsiiyey xitaa ciyaaryahan Tottenham ah muddo dheer kadib iyo markii ugu horeysay taariikhda ciyaaryahan Aasiyaan ku guuleystay abaalmarinta Golden Boot inuu ka caawiyey ciyaaryahan Son. Sidaas ay tahay, waxaa jirtay hadalhayn bilaabatay dhammaadkii xilli ciyaareedkan kulamadii ugu dambeeyey oo ahaa in Antonio iyo Dani Levy oo ah madaxweynaha kooxda Tottenham wada hadallo inuu u socdo. Antonio wuxuu yiri: "Haddii aad rabtid inaad koob qaado, waxaa ku qasbantahay inaad bangiyada iyo jibisa, ciyaaryahan walba aad dalbadana aad ii keento." Dabcan hadda imaatinka Perisic waxay ka dhigan tahay inuu yahay saxiixii ugu horeeyay Tottenham ay sameyso. Dabcan Tottenham haddii ay soo dhistana, kooxo badan baxar weyn ay ku jiraan xilli ciyaareedka bilaaban doona maalmaha soo aadan. Conte waxaa laleeyahay Spurs saxiixan wuxuu u yahay bilaabasho wanaagsan, maadaama waa xidiga lagu magacaabo Ivan Perisic uu kamid yahay ciyaartooyda ugu saameynta badan kubadda cagta xilligan la joogo. Suuqa arrimahiisa kale ee ugu waaweyn waxaa kamid ah, waxaa laleeyahay kooxda Chelsea waxay ku dhow yihiin ama saxiixa ugu horeeya uu sameyn doono ciyaaryahanka lagu magacaabo waa Madaxweynaha cusub ee kooxda Chelsea Boehly wuxuu noqon doonaa laleeyahay xidiga lagu magacaabo Ousmane Dembele. Dembele xilli ciyaareedkan isagana wuxuu qayb ka ahaa ciyaartooydii heshiiskooda uu ka dhacayo kooxda Barcelona, waxaana jireen in kooxo badan aada loola xiriirinayay, laakiin bishii January suuqii jiilaalka Chelsea ilaa iyo daqiiqadii ugu dambeeyay suuqa la gaartay inay soo qaataan xidigii hore ee Borussia Dortmund, laakiin maadaama ay yacni noqotay heshiis fashilmay daqiiqadii ugu dambeeyay, xitaa habeenkaas ilaa wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii extra timeka suuqa loogu daray, laakiin ugu dambeyn noqday suuq fashilmay. Balse waxaa laleeyahay Chelsea hadda banaan cidla ayay ka heli kartaa, maadaama Dembele gebi ahaan buu ku adkaystay inuusan wax heshiisa u saxiixeynin kooxda ka imaada gobolka Catalonia ee Barcelona. Waxaana la aaminsan yahay Boehly oo si rasmi ah u noqday managerka cusub ama milkiilaha cusub ee kooxda Chelsea in uu noqon doono saxiixa ugu horeeya ee suuqa uu ka sameyn doono. Laakiin liis ciyaartooy aada u fara badana u qorsheysan Chelsea, waxaana kamid ah weliba waxaa laleeyahay Chelsea loolankan waxaa kula jirto Barcelona, waa xidig lagu magacaabo Kalidou Koulibaly. Inta badan Koulibaly waa waqti dheer wuxuu kamid yahay ciyaartooyda ugu cadcad ee suuqa kala iibsiga lagu kala qaadan karo. 2014-kii ilaa iyo hadda kabtankan heshiiskiisa wuxuu ku egyahay 2023-da xilli ciyaareedka soo aadan. Kooxo badana isku dayeen inay qaataan Senegaleska, laakiin way u suurtageli weyse qaadashadiisa. Dhanka kalena ciyaaryahan Isco wuxuu kamid ahaa ciyaartooydii toddobaadkan kooxahooda macsalaameeyeen kadib kulankii finaalka Madrid iyo taageerayaasheeda ayuu si rasmi u macsalaameeyey xilligan lagu magacaabo Isco. Isco ilaa hadda ma caddo kooxda uu kamid noqon doono, laakiin Bernabeu waa uu ka taga, wuu macsalaameeyey. Weliba muddo dheer uu kamid ahaa kooxda Real Madrid, Champions League uu kula guuleystay. Dabcan Lewandowskina waa kasoo hadalnay. Manchester Unitedna waxaa laleeyahay iyagana ugu yaraan afar saxiix oo waaweyn ayay suuqa ka sameyn doonaan. Afarta saxiix oo la aaminsan yahay inay noqon doonaan koox awood u yeeli karta kooxda Ten Hag ee Manchester United loo dhiibay. Manchester United waxaa jirtaa laleeyahay ciyaartooy ee soo gadatay haddana aanan waxba kusoo kordhinin kooxda, waxaana kamid ahaa saxiixii ugu dambeeyay Borussia Dortmund ay kala imaadeen, haddana 73 milyan ay kala soo baxeen. Haddana Manchester ciyaaryahankaas uu u noqon waayey ciyaaryahan ay ku faa'iidaan Jadon Sancho. Balse hadda saxiixyada ay rabto inay sameeyaan weliba ugu cadcad ama ugu dhow inay ku guuleysto Manchester waxaa kamid ahaa laleeyahay ciyaaryahanka kooxda garabka midig uga ciyaara kooxda Bournemouth ee lagu magacaabo Arnold. Xidigan saxiixa ugu horeeyo Manchester ay sameyn doonto waaya laleeyahay sida ugu badan ama saxiixyada ay sameyn karto xilli ciyaareedkan. Markan aan halkaas ugu soo laabano suuq, waan ku laaban doonaa habeenka Arbacada. Garoonka Wembley ciyaar weyn ayuu martigelin doonaa, Championska ayaana wada ciyaari doonaa xulkii dhowaan ku guuleystay Yuurihii 2020 ee xulka qaranka Italy iyo weliba xulkii Copa America kusoo guuleystay Argentina ayaa ku wada ciyaari doona garoonka Wembley habeenka Arbacada. Waxaa lasii saadaalinayaa shaxda ciyaari doonta habeenkaas. Donnarumma ayaa kamid ah laleeyahay, Lorenzi, Chiellini, Bonucci, Emerson, Bale waa xidiga lagu magacaabo Barella, Jorginho, Verratti iyo Zaniolo, Insigne iyo Scamacca xidiga lagu magacaabo ayaa qeyb ka ah ciyaartooyda ciyaari doonta kulanka Argentina iyo Talyaaniga ay wada ciyaari doonaan habeenka Arbacada ah. Argentineska tababar ayay ayagana xilligan qaadanayaan. Weliba waxaa jirta in Argentina iyagana wax ciyaaryahan uusan kasoo tagi doonin tababarahooda. Kulankan dabcan kulan tijaabuu noqon doonaa, qaramada tijaabay wada geli doonaan kahor inta aanan la gaarin koobka adduunka oo laisku diyaarinayo. Messi iyo ciyaartooy badan oo Di Maria ay kamid yihiinna qaranka qeyb ayay ka yihiin oo waa ay wada ciyaari doonaan. Arrimihii suuqaan sii dhamaystiri doonaa, inkastoo wararna ay jiraan oo yacni waxyaabo hadalheyn dhalinaya ay jiraan. Liverpool waxaa jirto taageerayaasheeda inay aada uga kacsan yihiin. Haddaan Liverpool wax yar aan kusoo laabto, sababta ugu weyn waxay tahay waxaa jirta ciyaartooy ay qalad ahayd heshiiskooda inuu xilligan oo kale soo gaaro, in ciyaartooy sida Mane oo kale uu beec horta ka baxo. Saalax weli heshiis aan laga saxiixin. Waxaa leeyahay waa taatika xumadii Liverpool ay sameeyeen xilli ciyaareedkan. Haddii hadda Mane la xaqiijiyo inuu bixi doono, cidna kama ogolaan doontaa leeyahay Saalaxna si fudud inuu Liverpool uu kaga dhaqaaqo. Nasiib wacan ayaa labada dhinacba u rajeynaynaa. Manchester City weeryahankeedana ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel Jesus, 25 jir ahna, waxaa la leeyahay isagana wuxuu macquul ay tahay Arsenal inuu kamid noqon doono. Arsenal ayaana baadigoob ugu jirta ciyaaryahankan.
Dhanka kalena Fabrizio Romano oo ah wariye dhanka suuqa aada loogu dambeeyo wuxuu leeyahay Bayern Munich waxay soo gabagabeeyeen heshiis ay la gaareen ciyaaraanka Mane iyo kooxda Liverpool. 34 milyan ayuuna kaga mid noqon doonaa kooxda Bavarian Giantska xidiga lagu magacaabo Sadio Mane. Liverpoolna waxaa soo baxay warar waaweyn oo sheegayo in ciyaaryahan Son ay ka qaadan karaan oo 29 jir ah haddii ay ku fashilanto kooxda in xilli ciyaareedka soo aadan ay kamid noqon weyso kooxaha ugu cadcad ee u tartami kara Premier League, waa kooxda Tottenham. Son wuxuu ka dalbanayaa inuu ka dhaqaaqo maadaama waqtigiisa uga badan Tottenham uu ku bixiyo uu rabo koox koobka guuleysan karto inuu kamid noqdo xilli ciyaareedka soo aadan. Wararka aaday u xiiso badan yihiin maadaama xiliyadii suuqa koox walba ee isdhisleed la galay, sababtoo horyaaladii way dhamaadeen, Champions League waa soo gabagabeeyey, horyaaladii Yurub oo dhan waa lagu kala tagay. Conference League waxaa ku guuleysatay kooxda Roma, championkii waxaa qaaday Real Madrid, halka Europa League kooxda Frankfurt oo Jarmal ah ay qaaday. Marka koox walba hadda waxay xooga saareysaa qaabkii ay xilli ciyaareedka soo aadan uga soo laaban laheyd ayagoo ka adag xilli ciyaareedkan inta ay ahaayeen. Ingiriiskoo kale sheekooyinkiisa aad ay u xiiso badan yihiin. Leicester waxay aada u xiiseynaysaa Manchester City khadkeeda dhexe wiilka da-da yar ee lagu magacaabo James Garner oo 21 jir oo kale inay soo qaataan. Leeds oo kale Brazil weeryahankeeda Robinho ayay doonteen oo 25 jir ah. Ciyaaryahankaas Manchester United iyo Barcelona iyaga xataa waa ay rabaan. Kooxaha Ingiriiska suuq walbay kaaga horeeyaan, laakiin markay final imaado way ku adag tahaybo inay yacni kooxaha Isbaanishka ay garaacaan. Waa trollka ugu badan ee lagu sameeyey. Sidoo kalena waxaa la leeyahay Tottenham waxay la hadlayaan Villarreal oo 17 milyan ay ka siin doonaan 26 jirkooda qaranka Argentina khadka dhexe uga ciyaaro Giovanni, waa Giovanni Lo Celso. Aadaa loo xiiseynaya ciyaaryahankaas. The Sun ayaana daawacaysa warbixintaas. Sidoo kale Paris mar kale Ingiriiska ay kusoo laaban doontaa iyaga oo weliba soo qaadan doona Everton ciyaaryahankooda Brazilianka 25 jirka ah Richarlison, sida Mail ee daabaceyso. Barcelona waxaa leeyahay laba mid ayay soo qaadan doontaa xilli ciyaareedkan saxiixyada ay sameyn doonto. Midi waa ciyaaryahanka Sevilla iyo qaranka Faransiiska difaac uga ciyaaro Jules Kounde, midna waa Napoli ciyaaryahankeeda Senegaleska Kalidou Koulibaly, maadaama Lenglet uu u badan tahay inuu aadi doono waqooyiga London. Labada kooxood ee Arsenal iyo Tottenham ee magaaladaas wada degan ayaana si wada jir ah u baadagoobayo. Guud ahaan waxaa halkaas iiga eg barnaamijkii Monday Football oo anigoo Nasriina idila socodsiinayay, sidoo kalena aad ka daawanayseen TV-ga RTN uu inoo farsameynayay Atoore. Tan iyo kulan dambe intaan kaga kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa nabadiino.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful.